Magacaa xun ee xaafaddaa la odhan jiray inaan dib lanoogu maaragtay aan xaafaddaa loogu yeedhin oo suuqa magacaa wanaagsan ee loo bixiyey.
Halkan aanu ku sugannahay oo ah xaafaddii hore loo odhan jiray Fakinka ayaa maanta munaasabad ka dhacday waxaa lagaga bedelay magacii hore. Haddaba waxaa loo bixiyey magacan cusub Suuqa Madiina. Haddaba magacan waxaa uu bixiyey ganacsatadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay gubashadii suuqii weynaa ee Waaheen, kuwaasi oo halkan maanta munaasabad ku qabtay.
Lagu bedelayo ee magaca loo bixiyey, waxaana wanaagsan magacaa hore, inkastuu Ingiriisiba yahay, inaan la soo qaadin, waayo kelmad xun buu ka tarjumayaa. Way iska garan doonaan dadku suuqa cusub marka leedhaa. Marka magac wanaagsanna waa loo bixiyey. Marka ganacsatada waxaan ku dhiiri gelinaynaa, Ilaahay ha idiin barakeeyo halkaa aad soo degteen. Ilaahay baa addoommaha subxaana wa tacaala risiqa u waasiciyo oo siiya. Tii horena imtixaan bay ahayd, haddana waa idinkan maanta markaa soo yabyabay ee halkan degey. Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha idiin fududeeyo.
Suuqii ugu muhiimsanaa ee ganacsiga ugu weynaa maaragtay halkan buu soo degay, xaafaddii la odhan jiray Fakinka oo loo beddelay Suuqa Almadiina. Halkaasuu maaragtay suuqa xooggiisii soo degay, suuqaasoo aad ka heli doontaan insha Allahu tacaalaa maaragtay badeecado fara badan oo laga heli jiray suuqaasi, oo ay ka mid yihiin sida elektroniga, sida wiciyadda. Magacaa xun ee xaafaddaa la odhan jiray inaan dib lanoogu maaragtay aan xaafaddaa loogu yeedhin oo suuqa magacaa wanaagsan ee loo bixiyey ay maaragtay ku maaragtay ugu yeedhaan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, maaragtay inay wadda yar, waddada yaree suuqaasi dhex marta oo aad u kooban oo hadday ugu badato 300 mitir noqonaysa, waddadaa yarna inay noo hagaajaan golaha deegaanku, gaar ahaan maayarka, saasaanu ka codsanaynaa.
Maadaama oo suuq 32 sannadood dee ma garanaysaa wax laga iibsanayey, mar qura uu shuf beelay, dadkii way kala yaaceen, qofba meel buu ka dhacay. Dabadeeta intan baayac mustarkii wuxuu iskugu soo ururay halkan awal hore la odhan jiray Fakinka, iminkana magaca cusub loo bixiyey Almadiina. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadweynihii macmiisha noo ahaa in wax kasta oo aad u baahataan, jilmad iyo tafaariiq intaba aad ka helaysaan. Wixii suuqa hoose aad ku taqaaneen oo dhan ayaa halkan iskugu yimid. Waxaa naga maqan oo keliya uun hilibkii, sariibaddana waxaanu jecelnahay in iyadana lagu soo raro.
Waxaanu u fadhinaa xafladda xadhika jarka suuqa Suuq Madiina amba Suuq Almadiina, oo ah suuqii ugu weynaa ee ka soo farcamay gubashadii suuqii Waaheen ka bacdi, oo inta badan ay isugu yimaadeen ganacsatadii ugu waaweynaa ee suuqa Waaheen ku ganacsan jiray, weliba khaasatan ay u badan tahay jilmadii oo nooc walba leh, oo electronic leh, oo wiciyad leh, oo dhar nooc walba leh. Ee Suuqalmadiinana oo Fakinkii xaafaddii hore egas Fakin lo odhan jiray uu ku yaallo, suuqaasoo nooc walba laga heli doono insha Allahu.
Ajendaha xafladdan waxay ahayd magac ka bedelid suuqan imika aynu furnay Almadiina, oo hore u ahaan jiray xaafad la odhan jiray Fakinka. Insha Allah suuqan Allah ha barakeeyo, Madiina Market. Hal qodob ma raacinaya oo ah qodobka sidii suuqan loo qorsheyn lahaa, oona dowladda hoose ka codsanayno, maadaama uu yahay suuqa keliya waktigan imika la joogo.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.